Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu aasay Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo bilowgii toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Aaska ayaa waxaa kasoo qeyb galay dad aada u badan oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed, abwaano, ogaasyo, odayaal dhaqameedyo iyo shacab kale oo dhammaantood ka kala yimi dalalka dariska ah. Abwaanka ayaa ku geeriyooday da-da 76 sano, wuxuuna ka tegay 23 caruura iyo laba xaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey guddi ugu saartay in aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho, balse waxaa la sheegay in ehelada Allaha u naxariistay abwaanka ay codsadeen in Jigjiga lagu aaso. Wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo VOA-da la hadlay ayaa sheegay in maanta abwaanka lagu aasay Jigjiga oo ay wafdi halkaa u direen. Markii hore ayuu sheegay wasiirka in ballanku uu ahaa in Muqdisho aas qaran loogu sameeyo, balse dowladdu ay tixgelisay codsi ehelka marxuumka ka yimi, Allaha u naxariistee. Wafdiguu hogaaminayay wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, oo ka kooban xildhibaano, fanaaniin, abwaanihi, mas-uuliyiin ka socota xafiiska madaxweynaha ayaa ka qayb gala aaska marxuum Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub loogu sameeyey magaalada Jigjiga.